Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa wasiiradii la magacaabay oo weliba ninka la yidhahdo Xuseen Deer ee afkiisa kaga dhawaaqay oo usoo wakiishay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaa la yaab leh wasiirada tiradood oo 28 ay tahay oo weliba tayo aanan lahayn, ee qaarkoodna wasaaradihii hore u jiri jiray intay Somaliland jirtay ee laba loo kala dhigay. Haddaba maxaa ku soo beegay waqti xaadirkan in wasiiro aan tayo aanan lahayn in Somaliland loo magacaabo? Macnuhuna maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaynan lahayn wax tayo la yidhaahdo. Haddii xaqiiqiyan baan ka hadlayaa. Tusaalo, 28 wasiir iyo 28 wasiire ku-xigeen oo qaarkood iminka la magacaabay maanta, qaarkoodna la magacaabi doono, iyo wasiiro dowlayaal oo saddex ilaa afar maanta laga magacaabay ee qaarkoodna la magacaabi doono wasiiro dowlayaalka maalmaha soo socda. Macnuhu waxay ka dhigan tahay markaa in golaha wasiirada marka laisku wada daro iyo wasiiro dowlo in ay noqonayaan 200 oo, ma garanaysaaye, xilal ah. Sidaa darteed halkii loo baahnaa in Somaliland la beeqaamiyo saasaanteedaynu arkaynaa waqti xaadirkan. Marka Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa horta waa xukuumad fashilan. Anugu shacabkan la hadlayaan, sababtana waan caddaynayaan. 28-ka wasiir ee la magacaabay wax taya leh haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Tusaalo, wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaynu maqli jirnay, laba loo qaybiyey, dib baynu ka sheegaynaaye. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga bay ahayd, iyadana labaa loo qaybiyey oo wasaaradda arrimaha gudaha xataa dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegi jirin. Bal horta Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxaa la yaab leh bal maanta wasiirada ee la magacaabay la rabo dadka in lagu qanciyo shacabka reer Somaliland, waxaas wax ay ku qancayaan oo Ilaahay abuuray ma jirto. Waxaynu leenahay fashilu. Saasaanteedaynu arkaynaaba in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ragga uu magacaabay horta waa mid subxaan Allah. Waxaaba ugu sii daranba Qadar Xuseen, ninka dhukuran maad aragteen ee dhukuran ee aad mooddo inuu ciilqaba yahay ee loo magacaabay wasiirka madaxtooyada, waxay ka dhigan tahay waa ra'iisul wasaare dadban. Eegada, waa ra'iisul wasaare dadban. Marka waxay ka dhigan tahay inuu qarankan leeyahaba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waayo wasiirka madaxtooyada de Xirsi baa ugu dambeeyey oo waxaynu ogaan Xirsi inuu ahaa nin power leh ee systemka uu u dhaqmi jiray ra'iisul wasaaraha ayuu u dhaqmayey. Marka sidaa darteed shacabka waxaynu leenahay marahabaabinta la rabo in la marahabaabiyo annagu hadda ka yeeli mayno. Tusaalo, waxaan tusaale ku soo qaadanayaa ragga maanta la magacaabay kaadiriintii xisbiga Wadani ma aha. Waa wax meelaha laga soo qabtay, nin haysta master iyo nin mataqaanaaye shahaado yar soo qaatay iyo nin mataqaanaaye ceelasha biyaha ka soo shaqeeyey iyo waxay nin tusaale ah. Uma qalmo, xifradiisana ma aha ninka wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay, waayo umaba qalmaba, waayo nin arrimo dibadeed yaqaana ma aha. Waa kow. Ninka wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay nin u qalmo ma aha, systemka wasaaradda arrimaha gudaha garanayana ma aha. Waa igu sawir dee, bal u fiirsada. Haddaba wasiirka warfaafinta ina Sheekh Cali Ayaanle ma weligii warfaafin ka soo shaqeeyey? Siduu ku tegay baynu ogeynba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland aynu ognahay sida loo geeyey, afmiinshaarnimaa loo geeyey, laakiin iminka micid baa ka akhrisanaysa? Jawaabtu waa may. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxa weeyaan dee gaashaandhigga iyo howlaha guud iyo waxaa kaba sii daranba. Eegada, marka waxaynu leenahay reer Somaliland in idinka nila mara habaabiyo ayaa loo baahan yahay. Annagana taasna waa midaynu ka soo horjeedno. Reer Somalilandna waa dad wax garanaya ee wax kastana fahansan. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro dadkii wax magaratada uu iminka iska soo horreysiiyey, dadka kale kaadiriinta xisbiga Wadaniga ah, waayo kuwan waxay haynayaan 6 bilood ilaa sanad.
Daba u fiirsata, 6 bilood ilaa sanad un bay ahayn xilkaa laga qaaday, kaadiriintii baa la keenay. Sababta ma taqanaa? Raggii waaweynaa ee cugdada ku jirtay ee xisbiga Wadani sababta dib loogu dhigtay ee ficilkana ku jiray, oo ficil markaan leeyahay tucaddaa ifadaysan ah, waxa weeye doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka soo socota sanad iyo bar kadib. Nimankana 6 bilood ilaa sanad bay ahayn, kadibna raggaasaa la keeni. Waxaasna annaga waynu la soconnaa. Marka shacabka waxaan leeyahay inaad u riyaaqdaan ma aha. Shacabka waxaan leeyahay in aad soo dhaweysaan ma aha. Cabdiraxmaan wasiiradan uu soo magacaabay ma aha awood asaga uu leeyahay in uu ku soo magacaabo, uu ku soo qoray oo Xuseen Deerna usoo dhiibay warqadda. No, ma aha Cabdiraxmaan. Eegada, waa dad koofiye bacla ah ay koofiyada xiran ay salaadiin isku sheega iyo rag kaloo siyaasiyiin isku sheega ee markii horeba halkan keena Cabdiraxmaan. Taas doaba intaas hadalka isma saarna. Haddaba ninkan dhukuran ee aad mooddo reerkiisii in la laayey oo aad mooddo ehelkiisiiba in baas la mariyey, marka sidaas aan leeyahay waxa weye waa nin ciilqaba ah ee loo magacaabay asagana wasiirka madaxtooyada. Eegata, waa ninkan ina Xuseen. War waxaan leeyahay waddanka cidda laga gargartomi karo ee lala xisaabtami karo waa inankaa weeyaan, ina Xuseen la yidhahday dhukuran ee wasiirka madaxtooyada. Taas marka halkaasaa kaga tago, nimankii reer Awdal baan usoo laaban. Reer Awdal waxay lahaayeen isbeddel baynu rabnaa, huunaheedhe Cabdiraxmaan baynu taageersannahay, isbeddelkaynu taageerana. Ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay nin hawshaas ka bixi kara maba ahaba, waayo waa nin la adeegsan kara. Cabdiraxmaan sidoo doonu u hagi kara. Kow, halkaas horta waad ku dhacdeen, laakiin ma garanaya anugu wasiir arrimaha dibadeed baynu nahay haddaad ku qanacsantihiin. Tan labaad, ina Sheekh Ala Ayaale xadrada ayuu weligii ka dirki, maxay digri ku qaban jiray, kuwii oran jiray buu ahaa timaweyntii, takhasuskiisana ma aha. Taasina horta waad la seegteen haddaad tihiin reer Awdal. Labada nin kalena wasaaraddii waxaa loo kala qaaday, ilaa wasaarad waxaa jirta la yidhaahdo wasaaradda macdanta iyo biyaha, tiibaa laba loogu dhigay oo laga yidhi o wasaaradda biyaha iyo wasaaradda macdanta. Intaasay ku qanacsiiyeen. Marka idinku isbeddelkii ee aad raadinayseen ee odagan Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha qaranka loo dhaariyey waxaad ugu codeynayseen, aad u ooyi jirteen, aad u barooran jirteen, mataaba isweydiiya haddaba taa idinku. Eeg hadda idinku taa isweydiiya. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa oo bulshada Somaliland aan u caddaynaya, xukuumadda Cabdiraxmaan waxaad ka garan kartaan inay fashilantay, inayna tayo lahayn. 28-ka wasiiroo soo magacaabay inay yihiin wax kama jiraan. Walaa ha noqoto kan arrimaha gudaha, ha noqoto kan arrimaha dibadda, kan ha noqoto warfaafinta, oo ha noqoto maaliyadda. Eeg haddaa, mid mid dhaama ma jiro. Waa 0 0 ama 0 0. Eeg haddaa, ama waa eber eber, nin walba soo doona ha u garto. Fashilaadaha number one bay ka tahay xukuumadda Cabdiraxmaan. Ma ahana xukuumad sii socon karta. Halkii loo baahnaa inuu bayqaamiyo dhaqaalaha, wasiire cayntayn aanay wax alla waxay ahaan aan jirin oo sidoo doono ka yeesho, weliba loo yeeriyo la yidhi ka dhig, ayuu Xuseen Deer yidhi ordoo balaha bulshada la tago, madaxweynihii intaasoo magacaaban. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa awood oo asaga kusoo magacaabina ma jirto. Dee bal u fiirsada haddaba, tusaale waxaa inagu ah wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegi jirta iyo amniga labaa loo dhigay. Maxaa laga dhigay? Wasaaradda dowladaha hoose. Eeg sida loo kala jibiyaan kuu sheegi: wasaaradda dowladaha hoose iyo magaaleynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxoo dhan way isku jireen. Eeg haddaa, labaa laga dhigay. Nimankan tolkay ahna wasaaraddii macdanta iyo biyaha ayaa laba loo dhigoo la yidhi adiguna wasaaradda biyaha tahay, adna wasaaraddii waxaa tahay macdanta. Eeg haddaa, waa nimankaa Awdal degan. Marka waxa weeye meesha wax alla wax ka jira oo jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Cabdiraxmaanna waxaan kaga digayaa saasaanta argoosiga ee iminka aad rabto in aad bilaawdo Anugu hadde waxba ma qarinaye, isku soo wada duubo. Wax alla wixii galbeedka Hargeysa ka bilaabma, eeg hadda, ama Hargeysa ka bilaabma ilaa galbeedka, reeraha gaarka ah ee aad rabto in aad u adeegsato, ragga aad soo magacaawday ayagana ku heybka ah, ama ha ka soo jeeda Gabiley, ama ha ka soo jeeda Hargeysa, ama ha ka soo jeeda Boorama, ama Baki ha ka soo jeedo, ama Saylac ama Lughaya, wallaahi inaan lagaa yeelin oo bilahi inaan lagaa yeelin. Aargoosi siyaasadeed baad wadaa, waadna bilaawday, waynunu ognahay, laakiinse annagu kaa yeeli mayno, bulshada Somalilandna kaa yeeli mayso. Xukuumaddaadana maanta ayay fashilantay, caddaysay inayna ahayn xukuumad dalkan sii wadi karta ama sii hagi karta. Xukuumad fashilantay inaad tahay. Golaha wasiirada ee maanta lagu dhawaaqay ee adigu saxiixooda aad leedahay inay yihiin dad aanan u qalmin dalkan inay hogaamiyaan. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaanba, annaga Somaliland isnimada naga go-an, laakiin tanna waxaynu arkaynaa inay tahay tu aanan dhaqaaqaynin. Waxaynu ognahay tan inay tahay rag odayaalo sheeganaya iyo siyaasiyiin cugdadaysan in ay sal ku leeyihiin. Aargoosyada aad soo waddo ama aad rabto in aad ka aargoosato reeraha Somaliland reere ka mid oo Hargeysaad ka bilaabaysaa ilaa maa Lowya Caddo, wallahi inaan lagaa yeelaynin, reer Somalilandna kaa yeeli maayaan. Akhyaarta waxaa leeyahay, meel kasta aad joogtaanna videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.